Saameyn sina u wanaagsaneyn ayaa ka dhalatay go'aan la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay ay ku joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, caasimad kumeel gaarna u ah maamulka Jubbaland. Si gaar ah saameyntaas waxaa aad looga dareemayaa goobaha loogu adeego dadka birmigeedada ah sida isbitaalada, goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo goobaha kale ee bulshada loogu adeego.
Assalaamu calaykum, Injineer Farmaajo. Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay, in la iisoo qaadaa la rabay.
Cabashada hooye Seena Buraale oo isbitaalka Kismaayo la jiifta xaalad iyo xanuun aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, markii ay isku diyaarisay in ay dalka dibaddiisa caafimaad u raadsatana uu saameeyey go'aanka dowladda federaalka ka soo baxay, ayaa iyadoo laga dheehan karo xaaladda iyo xanuunka haysta waxa ay si naxariis leh ay fariin ugu dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo dadweynaha inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaam gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiin ah maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa un lagaaga istaagi. Si degdeg ah waxaan u baahannahay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdid.
Waxaa adkaatay xaaladda bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maadaama dawooyinka si maalinle ah looga keeni jiray magaalada Muqdisho iyo waddamada deriska ah. Sidoo kale dhibaatada dhanka caafimaadka ah waxa ay haysataa isbitaalada iyo goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gaarka loo leeyahay. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo, Dr. Xuseen Qaasin Cali, ayaa sheegay in shaqada isbitaalku ay ku dhowdahay inay istaagto maadaama gabaabsi ay yihiin dawooyinkii isbitaalka yiilay. Bukaanno dawooyin loo waayey ayuu sheegay in isbitaalku qaabili waayey, guryahoodana ay ku xanuunsan yihiin, qaarkoodna ayba u geeriyoodeen maadaama isbitaalku uusan awoodin qaabilaadooda oo bukaanada jiifa hadda xaaladoodu ay adag tahay, dawooyinka yaallana ay aad u yaryihiin, isagoo intaas ku daray in dawadii isbitaalku hadda ay ku xayiran tahay magaalada Muqdisho.
Labadii maalmood ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayey inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go-an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiig la-aan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo ah isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kiisaska culculus oo dhan meesha loo soo diro weeye. Dadkii sidaa ahaa waktigan hadda aynu taagannahay galabta ma hayno baaggii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si deg dega ugu dhiman karo. Waxaa kale oo naga go-an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah muhiimad weyn isbitaalka ule iyo bukaanka iyo qalabkii.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, waxa uu markaasi sheegay in wixii mas'uuliyad darro ah ee ka yimaada xaaladda murugsan ee Kismaayo ka jirta lagula xisaabtamayo oo aan looga hari doonin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siduu hadalka u yidhi.
Iyo amakaag leh in xukuumaddu ay maanta inkirtay eedeymihii ay lahayd ee dhibaatooyinka keenay oo ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku xanibnaa 22-kii bishii ilaa iyo maanta. Ay yidhaahdeen ma aanan xanibin mana aanan ka dambeynin ay yidhaahdeen ayaa wax lala yaabo noqotay, kuwaasi oo ay ka dhalatay dhibaatooyin bini aadamnimo oo adag. Dhibaatooyinkii ka dhashay waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo maalmo kala duwan ku fooshay deegaanka Afmadow iyo Dhoobley oo diyaarad waayey oo qalliin u baahday oo loo soo qaaday Kismaayo baabuur, labadiiba ay isku dhinteen, carruurtii iyo gabdhihiiba. Waxaa kaloo dhintay dhowr qof oo cudurro qabay oo daawooyinkooda looga soo qaadi jiray Xamar oo moodayay inay diyaaraduhu socdaan oo markii loo sheegay daawadiina waayey.
Waxaa kaloo dhibaato noqotay dad beec mushtar ahaa oo ku xidhnaa Xamar oo dhulka maray oo iyagana ay Shabaab qafaasheen, hadda aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Arrimahaasi oo dhan waxaa dusha ay ka saaran yihiin madaxda dowladda federaalka ku faraxsanaa in la xanibo, la cunaqabateeyo maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa. Maalmo madoobay oo ahayd. Waxaana idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaanay intaa looga haraynin xukuumadda, aan maxkamadda caalamiga la fuuli doonno, makhraantina aad ka ahaan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa dhammaatay muddo 3 cisho ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mamnuucday in diyaarado ay tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, welina wax go'aan ah oo daba yaalla kii hore kama soo bixin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.